Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada Somali Coverage TV. Qodobo dhowr ah ayaad maqli doontaan, waxaana ka mid ah in mid ka mid ah la dilay ciidamada dalkaasi Israa'iil oo lagu dilay dhinaca Lubnaanta koonfureed, iyadoo 10 kaleetana lagu dhaawacay ka gadaal markii qarax lala beegsaday baabuurkooda. Waxaa kaloo idiin haynaa ood maqli doontaan Xuutiyiinta dalka Yeman oo sheegay inay xirayaan marinbiyoodka Baabul Mandab haddii madaxweynaha dalka Maraykanka, sida haatanba ay u muuqata ay yiraahdeen, uusan ka deenin carqaladeynta dhinaca nabadgelyada la rabo in lagu soo dabaalo xiisada Bariga Dhexe. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, oo shaaca ka qaaday in Iiraan ay xaq buuxa u leedahay naaxinta macdanteeda uraniumka, islamarkaasina taasi ay tahay wadan walbaba waxa uu xaqa u leeyahay in uu sameeyo. Haddaba arrimahan dhammaan kasoo cusboonaanaya Bariga Dhexe xilli la filayo dhowaan un inay dhacdo wadaxaajoodka dhinacyadu ay isugu imaanayaan oo weli dowladda Bakistan ay rajo weyn ka qabto, maxaa ka imaan kara arrinkaasi maanta oon xasuusano, shalay oon xasuusano sidoo kaleeto in Iiraan ay sheegtay mar kale marinbiyoodka Hormos inay xirtay, Maraykankuna ay sheegeen inay baarayaan dhammaanba gaadiidka shixnadaha wada ganacsiga kala gedisanaya halkaasi maraya, inay iyaguna baaraan, gaar ahaan kuwa ay uga tuhmayaan inay xiriir la leeyihiin dalkaasi Iiraan. Soo dhawow Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa dhacdada askarigan dhintay iyo sagaalka dhaawacantay ee Israa'iil ka waxyeelooday, sidee u dhacday?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo Somali Coverage TV, saaxiibada qiimaha badan. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan idin hor imaado, islamarkaana waqtigan aad ii siisid. Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Arrinta ku saabsan askartan marka waxyeelada ay soo gaartay, goor dhaweyd waxaa sheegay ciidamada Israa'iiliyiinta maanta oo Axada in askari ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa koonfurta dalka Lubnaan la dilay. Sidoo kale waxaa jira sagaal kale oo dhaawac soo gaaray kadib markii la sheegay uu ku qarxay bam marka iyagoo maraya gudaha dalka Lubnaan. Faahfaahintu waxay tilmaamaysaa askarigan inuu ka tirsan yahay guutada 769aad ee hoos tagta ama ka shaqeysa deegaanka Jaliisha Sare. Waxaana ay ku sheegeen inuu ahaa ciidamadii khadka hore ee difaaca Israa'iil ee la geeyey gudaha dalkaasi Lubnaan. Idaacadda Israa'iil ee ciidamada waxay sheegtay ciidamadan oo iyagu markaa gaari saarnaa islamarkaana roondo sameynayay ayaa waxay dul mareen bam iyo miino dhulka hoostiisa lagu aasay oo ay aaseen, sida ay ku eedeynayaan dagaalyahanada xisbiga, in markaasi ay ku qaraxday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen baaritaanadii ugu horreeyey ay sameeyeen in lagu ogaaday ama ay ku tuhmayaan in dagaalyahanada xisbigu ay markaa ka dambeeyaan oo miinadaas iyagu ay u aaseen. Laakiin sidaa la socotid, koonfurta dalka Lubnaan waxaa ka jira dhacdooyin aan sahlanayn marka la eego. Saacadihii lasoo dhaafayna waxay ahayd meel martigelinaysay dagaal adag, iyadoo sidoo kale xitaa xabad joojinay jirto. Shalay toole ugu dambeysay in lagu dilay halkaasi askari u dhashay waddanka Faransiiska, islamarkaana ka mid ah ciidamada UNIFIL Qaramada Midoobey ee iyagu halkaa loo geeyay inay kala dhex galaan dagaalyahanada Xisbullah iyo weliba ciidanka Israa'iiliyiinta. Askarigaasoo Faransiiska u dhashay, islamarkaana xitaa madaxweynaha dalka Faransiiska uu isagu ku eedeeyey Xisbullah inay ka dambeeyeen, laakiin gebi ahaanba way diideen. Xisbullah waxay yidhaahdeen annagu ma nihin markaa dadka dilay. Marka koonfurta dalka Lubnaan xaalad adag ayaa ka jirta, sidaas ayay ciidamada Israa'iiliyiinta u sheegeen in askarigaas u geeriyooday. Faahfaahin intaa la eg ayaana laga helay.
Waa tahay, bal waxaad iiga warantaa marka arrintan waxa ay imaanaysaa ayaa la leeyahay xilli ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegan buuxa oo laga yaabo in dagaal xataa uu dhici karo. Sidee bay taasina wargeysyadu uga hadlayaan?
Dabcan goor dhoweyd warbaahinta Israa'iil iyo weliba xitaa kuwa reer galbeedka qaarkood ayaa waxay ka hadlayaan suurtagalnimada mar kale in uu dagaal qarxo oo mandiqada oo dhan uu saameeyo. Waxaana tani looga gol leeyahay kadib markii ay kordheen hanjabaadaha ay hawada isu marinayaan dowladaha Maraykanka iyo weliba Iiraan, taasoo ku aadan wadahadallada Bakistan ee la filayay in markaasi waqti hore uu furmo oo ilaa hadda aan markaasi waqtigooda la xadidin, oo Iiraan ay sheegtay in waqti cad oo ku aadan maalinta la qabanayo oo la filayay Isniinta inay noqoto. Wararka qaar ay tilmaamayeen ilaa hadda jadwalkeedii markaasi lama dejin, framework lama hayo, sidoo kale waqtiga la qabanayana ma muuqdo. Tani waxay keentay sidoo kale.
Xiisadda inay sii kordhiso. Waxaa kaga sii darnayd markii Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba shalay toole inay xirtay marinbiyoodka Hormus. Waxaasoo dhan marka la isku daro iyo weliba war uu qoray janalka 12aad Israa'iil, isagoo xiganaya, sida uu sheegay, mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka, kaasoo isagu si cad u sheegay in maalmaha soo aadan suurtagal ay tahay dagaalka inuu dib u qarxo, bal saacado ayaa la tilmaamaya. Marka waxa ugu weyne la sugayo ayaa lagu sheegay in dagaalka Iiraan haddii uu qarxo, kan Lubnaanna uu isagu qarxi karo, oo ay yihiin hal saaxo oo isku xiran marka la eego labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadaha soo aadan la filaya isagu inuu hadlo, ama warka ka soo baxa ayaa la qiyaasaya inay noqon doonto waxa ugu horeeya ee ciidamada markaasi Maraykanka ay qaadi doonaan, isla markaana Israel iyo Maraykanka si wada jira ayay markaa u qaadi doonaan. Sida warbaahintooda ay ku waramaysaba goordhowey, jariirada Macaariif oo kale waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay iyagu diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan, iyagoo ugu diyaargaroobaya weerar markaasi lagu qaado Iiraan. Waxaanay sheegeen maadaama wadahadaladii iyo xabajoojintii ay suurtagal tahay inay burburto. Marka wax kasta waxay tilmaamayaan xaaladda inay sii murgeyso, wadahadalladu inay markaa rajadiisu xabajoojinta ay burburi karto, wadahadaladuna markaa caga adag aysan ku taagnayn.
Waa tahay, waxaan ognahay in marinbiyoodka Hormos ay dib mar kaleeto ay u xirtay dowladda Iiraan, balse haatan waxaa muuqanaysa dhinaca kaleeto in ay soo hadleen Xuutiyiinta Yeman oo sheegay in Baabulmandab ay ku dari karaan halkaasi in iyaduna la xiro. Bal iiga waran, maxaa soo kiciya iyaguna haatan xiisadooda?
Dabcan aada u mahadsan tahay. Labada arrin way isku xiran yihiin sida Xuutiyiinta hadalkooda ay u dhigeen. Si aan u fahnana waxaa muhiim inaan dib u eegno hadalka ka soo baxay hogaamiyaasha dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay hal shardi inuu jiro, shardigaas oo ah in maraakiibteeda loo ogolaado, islamarkaana dekedahooda aan la go'doomin. Marka inta maraakiibteedu dekedahooda laga go'doominayo oo iyaga aan loo ogolayn inay isticmaalaan dekedahoodu, maraakiibtooduna ay yimaadaan, kuwa baxayaan ay baxaan, haddiiba taa laga hor istaagay, sidoo kale cid kale oo maraysa marin biyoodka Hormus inaysan jirin. Haddii anigu aan markaa ka faa'iidaysanayn khayraadkayga iyo weliba dekedahayga iyo weliba marin biyoodka Hormusba, ma jirayso cid markaa naga dagaal nagula jirta oo halkaasi ka faa'iidaysanaysa. Sidaas daraaddeed marxaladii dagaalka ayuu celisay shalaytoole, sida aad baahisayba markaa. Laakiin Xuutiyiintu ayaa saaka kaga sii dartay sheekadu, isla markaana xaaladdu ay noqotay mid halis badan markii sarkaal ka tirsan oo ah wasiir ku-xigeenka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda Sanca, waayo xukuumadda dalka Yeman laba ayaa markaasi loo kala qaadaa. Xukuumadna waa tan caalamka u ictiraafsan yahay, isla markaana ku sugan Cadan, markii dambena Cadan ka carartay, isla markaana hoteelada Sacuudiga degan, iyo xukuumadda kale ee Sanca degan ee Xuutiga ka amar qaadata. Xukuumadda Xuutiga way gacanta ku haysa markaama halkaas iyadu ku sugan waxay leedahay marinbiyoodka Baabalmandab wuxuu noqon doonaa iyo weliba xeebaha Yeman oo dhanba markaasi mid gebi ahaanba laga xirayo maraakiibta halkaa maraysa, haddii uu sii socdo hanjabaadaha ama ay sii socdaan hanjabaadaha uu jeedinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warkan ayuu isagu Xuseen Cazi, oo isagu waa ninka jagadaasi ku magacaaban, bartiisa rasmiga X isagu soo dhigay, telefishinka Aljazeerana ay baahinaysaa. Haddii markaasi Sanca ay go'aansato, ayuu yidhi, in la xiro marinbiyoodka Babul Mandab, wuxuu noqon doonaa markaasi mid aan cid markaa bini aadam iyo weliba jini xitaa cid furi karta aysan jirin, sida kelmadda uu isagu isticmaalay. Wuxuu yidhi waxaa sidoo kale u fiican, buu yidhi, Trump iyo weliba dadka la jira in ay degdeg ay markaasi u joojiyaan siyaasadooda carqaladaynta nabadda, isla markaana ixtiraamaan shacabkeena iyo weliba markaasi xuquuqda ummadda Islaamka. Marka xaaladdu ilbiriqsi kasta ayaa la filaya inay qaraxdo ama la fili karaya. Runtii waa war kale oo miisaankiisa leh oo ay mas-uul dhan oo jagadaas ugu magacaaban iskama hadlayo. Waxay kutusinaysaa in tallaab kale ay ku xigi doonto oo Iiraan in markaasi ay qaado, kadibna iyagu ay qaadi karaan, taasoo gebi ahaanba ka dhigaysa dhaqaalaha caalamka mid marka baaba uu isagu galo, maraakiibta ay mari waayaan marinbiyoodkaasi, iyadoo Hormusna uu isagu xiran yahay. Marka Trump xaalku uu kusii xumaanaya ayaa la dhihi karayaa, dagaalkii weliba markaasi gacan kuhayntiisuna waa uu farahiisa waa ka baxaya.
Waxaa si weyn loo ammaanayaa dhinaca kaleeto Iiraan iyo awoodeeda madaxyada difaaca gantaalada systemka ay u leeyihiin, iyo sidoo kaleeto inay ka hortagaan weerarada uga imaanaya dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka.
Bal iiga waran wargeysida gudaha dalka Maraykanka ayaaba qaarkood warinaya siday u arkaan adkeysiga ee dalkaasi Iiraan iyo awoodooda military.
Dabcan, sidaad la socotay, dowladda waddankaasi Iiraan oo ah dowlad dagaal adag gashay laga soo bilaabo dagaalkii 12-ka cisho ee sanadkii hore, waxau ahaa dagaal wadada u xaaray Iiraan inaysan sidan kusii jiri karin. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid ka duwanaa dagaalkan, oo dagaalkaasi lama filaan ayaa loogu qaaday. Hogaamiyaal kuwii ugu muhiimsanaa ayaa laga dilay, walow kii ugu dambeeyeyba laga dilay hogaamiyaal. Laakiin waxaad mooday 12-kaasi bil ama lix todobadaasi bil intii udhexaysay dagaalkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey inay u diyaar garoobeen, haddii ay noqon lahaayeen xagga difaaca iyo weliba haddii ay noqon lahaayeen gantaalada halista badan ee isticmaalaan ee weerarka ay ugu talagaleen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kale markaa warshadahooda hubka soo saara. Waxaa jiray tafaasiil saaka goordhoweyd waxay ka qortay shabakadda caanka ee New York Times, waxaana ay kusoo bandhigtay tafaasiil ku saabsan Iiraan in ay durba awoodeedu markaasi soo ceeshatay marka la eego maalmihii xabad joojinta, iyagoo tilmaamaya in ka badan inay awoodaan maalintii ilaa iyo gantaallo aada u fara badan inay tuuraan. Waxay sheegeen 60% kaydkooda hubka in markaasi diyaar uu isagu yahay, ilaa 70% ay tilmaameen gantaaladeedu inay awoodaan waqti xaadirkan inay isticmaalaan oo ay ka soo saareenba dhulka hoostiisa. Waayo, waxaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey New York Times iyo weliba warbaahinno kale oo xiganaya satellite-yada sawirro ay qaadeen oo muujinaya in Iiraaniyiintu ay furayaan godadka dhulka hoostiisa iyo albaabadii tunelada laga geli lahaa si looga soo saaro gantaalo iyo weliba hub halkaasi yaalla. Marka waxaan dhihi karaynaa xaalku ma fududa oo dhanka Iiraaniyiintu aad bay ugu diyaar garoobayaan. Warbaahintuna waxay ka hadlaysaa sida suurtagal ay tahay Iiraan mar kale inay uga hortagto. Waxaa jiray shalay tole in uu hadlay sarkaal ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan, kaasuu si toos u sheegay dagaalka dambe inay u isticmaali doonaan diyaarado drones iyo weliba hub kale oo lasoo saaray bisha January ee sanadka 2026. Yacni marxaladda hadda dagaalka ay ku jireen iyo weliba u diyaargarowgiisa dagaalkaba inay ahaayeen kuwa wax soo saarayay, hadda oo dagaalka lagu guda jiran wax ay soo saarayaan. Marka 10 laab ayaan laba laabna ay yidhaahdeen. Sarkaal kale u hadlay ciidamada ilaalada kacaankan uu xaqiijiyey in diyaaradihii ay soo saari jireen droneska, haddii ay soo saari jireen 10, hadda 10 laab ay ka badan yihiin markaa kuwii hore. Marka Iiraan waa xogan tahay marka la eego, laakiin dagaalka dambe lafsadiisu ma sahlanaan doono.
Aad baad umahadsantaha, Cabdulqaadir. Bal ugu hore, ugu dambeyntiina siiro kooban haddaad noogu sheegto, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa dhowaan wuxuu booqday China. Hadda markii uu soo noqday waxa uu sheegay in Iiraan ay iyagu ku barbartaagan yihiin naaxinteeda macdanta uraniumka oo xaqna ay u leedahay buuxo. Marka tani ma waxay ka dhigan tahay taageerada Ruushka iyo China la filaya inay u muujiyaan Iiraan, mase waxa ay ka dhigan tahay in qawaaninta caalamiga uu eegayo? Hadalkan sidee warbaahinta u dhigtay?
Waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, mar umuurtan ka hadlayey waxa uu si cad isagu ugu taageeray dowladda waddankaasi Iran in xaq u leedahay bacriminta marka laga hadlayo uraniumta, ay tahay xuquuq asaasi ah oo Iran ay leedahay. Tanina ma aha keliya tallaabo markaa diblomaasiyadeed iyo mid markaa siyaasadeed, laakiin waxaan dhihi karaynaa Ruushka inuu yahay lafdhabar ka mid ah wadamada marka la eego ku taageeraya bacriminta uraniumta, inkastoo aan ognahay culimo aada u fara badan oo lagu tilmaamo 5000 ilaa iyo 10,000 oo saynis yahano oo dhanka nuclearka inay leedahay dowladda Iiraan. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan iyo Ruushkan idhaahde waxaa ka jooga gudaha dalkaasi Ruushka culimo iyo saynis yahano iyagoo ku sugan marka la eego dalkaasi Iiraan, gaar ahaan goobo nuclearka lagu bacrimiyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Goobahaasi waa muhiim, weliba waad ogeedba Bushehr ayaa ka mid ah oo dhowaan la duqeeyey. Marka waxay tani la xiriirtaa arrinta ku saabsan wadahadalnimada, wadahadallada ay isku afgaran karaan Maraykanka iyo weliba Iiraan ee ku aadan uraniumta halkee baa la geeyaa, oo uu leeyahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Iiraan, oo isagu sheegay inaysan suuragal ahayn in dowladda Iiraan ay ogolaato uraniumteeda in la geeyo waddan saddexaad, gaar ahaan Maraykanka oo isagu toos u dalbanayo, weliba lacaga la sheegay in laga wada heshiiyey uraniumta lagu soo wareejiyey oo isagu yidhi. Trump iyo weliba dowladdiisu way diideen. Marka waxay yidhaahdeen xitaa hadday dhacayso gacan saddexaad baa laga yaaba, laakiin inkastoo haddaba aysan diyaar u ahayn oo ay beeniyeen dowladda Iiraan.
Marka Ruushku waxaa suurtagala haddii la gaaro heshiis inuu isagu noqdo dhinaca uraniumta 60% hadda la dhaafiyey in lagu wareejiyo, taasoo suurtagal ay tahay inay aqbasho dowladda Iiraan. Marka tallaabadaas laga yaaba inuu u diyaar garoobayo, laakiin Ruushku waxaan ognahay mid siyaasadeed iyo mid military iyo marka la eego saaxooyinka diblomaasiyadda iyo kalfadhiyada Qaramada Midoobay sida uga difaacayo, mararka qaarkii veto isticmaalayo, dhammaan waa taageerada Ruushka uu siinayo Iiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Qayska, waktigaaga.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Cabdulqaadir Qayska oo isagu ah milkiilaha telefishinka Warweyn. Halkaasi aad nagala socotaanna waa Somali Coverage TV. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka cusub ayaana waraysigan aynu ku lafagurnay oo aynu ku qaadqaadnay. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ama waraysigan mid lamida ama wixii kasoo kordho aynu isaga imaan doona arrimaha Bariga Dhexe, inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo.